Ururka Jaamacadda Carabta ayaa codkiisa ku biiriyey walaaca caalamiga ee la xiriira xaaladda cakiran ee Soomaaliya ee ka dhalatay muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda. War ka soo baxay guddoomiyaha baarlamanka Jaamacadda Carabta, Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi, ayaa sheegay in muhiim ay tahay dib in loogu laabto wadahadallada arrimaha doorashooyinka si looga fogaado xasilooni darri sii dheerayn karta khilaafka weli ka taagan doorashada. Waxa uu tilmaamay in si fudud aan lagu lumin guulaha laga gaaray xasiloonida Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo lagu adkaynayo ammaanka iyo weliba nabadda Soomaaliya. Wadamada xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay in gacan ay ka geystaan sidii Soomaaliya ay uga gudbi lahayd xaaladda cakiran ee xilligan dhex muquuranayso, si aanay dib ugu laaban marxaladihii laga soo gudbay. War ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in tani ay tahay mid adag, islamarkaana loo baahan yahay Soomaaliya in si nabdoon ay uga gudubto. Sidoo kale, taageeradan markaasi la doonayay in madaxweyne Farmaajo dowladdiisa ay ku hesho 2 sano oo markaasi ay baarlamaanku u codeeyeen ayaa waxay tahay warka Jaamacadda Carabta midka ka soo baxay inuu sii fogeynayo rajadii madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isagu ku doonayay inuu helo taageero caalami ah, islamarkaana uu ku raadinayay muddo kordhintii 2da sano ee xildhibaanada baarlamanku ay sameeyeen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.